Dadka waxay dhahaan warkeedu markaas ugu dambeysay markay tahriibtay, kabacdi noloma soo xiriirin. Marka dadka u badanka waxay dhahayeen badda doonta aa gadoontay, waxaasay dhahayeen. An laakiin dhag uma dhigin inaa noosha umaleyn ilaa.
Suhayb waa wiil Soomaaliyeed oo aada u da'yar, hadda ayuu aqaan gaaray. Nolosha uu kusoo korana waa nolol hooyadii lama hayo la yidhi oo maaragta hooyo la'aan ah, aabihiina uu geeriyooday markaasna uu jiray da'da 1, 2 ilaa iyo 3 sano. Ilaa iyo hadda xanuunka ayuu ku nool yahay. Waxaa usii dheer inuu hadda la ilmeynayo raadinta hooyadiis oo nolol iyo geeri lagu ogeyn mar haddii aabbuu dhintay. Eedda ayuu gacanta ugu jiraa oo soo korisay, laakiin xanuun badan ayaa ka muuqdo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdulcasiis Reeli. Muuqaalkana waa muuqaal aada u xanuun badan. Marka hore waxaan kaa codsan lahaa inaad share tiraahdo wiilkan ila caawiso, annagana aad subscribe na tirahdo haddaad nagu cusub tahay. Ilaa 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabataa. Haddii aad Facebook page la socoto, follow ilaagtaada ayaa faa'iido noo ah. Haddii aad ahaydna dadka wax ka caawiya ayaa qayb ka tahay. Suhayb walaal macaan, soo dhawow.
Suhayb Salaad Xaashi.
Suhayb Salaad Xaashi, ee barnaamijka baafinta marti ku tahay ee Ilintir, deegaankee naga soo booqatay?
Degmada Horta Nabad.
Wardhiigley, Horta Nabadda.
Wardhiigley.
Soo dhawow. Waxaa noo sheegtaa yaa kaa maqan oo raadinaysa?
Hooyadey.
Hooyadaa?
Haa.
Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Faadumo Axmed Xaaji Xasan.
Hooyo Faadumo meeqa sanay kaa maqan tahay?
Hal san iyo bar anoo jiray ayay iga maqneed.
Hal san iyo bar adoo jira kaa tagtay?
Haa, iga tagtay.
Haddana meeqaa jirtaa?
Haddana 16.
16 sanaa jirtaa?
Haa.
Waa muddo fog. Hooyada inta lagugu sheegay?
Badday ku dhimataa la macnaha dhimashaa aa lagu dambeysay.
Saas aa.
Macnaha haa.
Wax la hubana ma aha.
Wax la hubana maaha.
Hooyada markay bixaysay, hooyada aabbaa misla joogeen mise waa kala tageen?
Maya, kalama tegin.
Intee ku dambeysay hooyada? Meesha lagugu sheegay inteed ugu dambeysay?
Waxay ugu dambeysay ayada oo bad waa tahriibta la dhahay, markaas ugu dambeysay, laakiin wax ma garanaan.
Halkee joogtay markaas lagu yiri?
Ya.
Halkee joogtaa lagu dhahay?
Badday jirtaa la dhahaa, macnaha Sacuudi u tahriibtay.
Boosay ka baxday, Yemanay tagtay.
Haa.
Yeman markay ka baxday oo ay doonta raacday kadib baa la waayay.
Doonta markay inta ka raacdaba warkeeda waa la waayay.
Oo Yeman ay u raacaysay.
Haa.
Waa yahay. Intaas kadib marka yaa la nooleed adiga?
Eedaa la noolaa.
Eedadaa oo Aabba lalataa kusoo korsatay.
Aabba la dhalatay.
Waa yahay. Hooyadaa markii ay baxayday ma adig kaligahay kaa tagtay mise caruur kaloo kula dhalataa jirto?
Caruur kale ila dhalatay.
Meeqaa tihiin?
Saddex waa.
Saddex kale?
Haa.
Mise adaa saddex ku ah?
Ma anaa saddex ku ah.
Saddex, okay. Waa yahay. Waxaa laga yaabaa hooyadaa in suuragal ay tahay in duruuf ay idinkala xireen amba xiriir ay idinka weyse. Hooyo haddii ay ku daawanayso, maxaa dhihi lahayd fariin? Bal la hadal hooyada, maxaa u sheegi lahayd muuqaalka u gaaro?
Hooyo, noo soo laabo, anagaa kuu baahan.
Dhib ma lahan, hooyo in la helaan jeclaan lahayn. Hooyada mar kale magaceeda dhammaystiran noogu celi.
Faadumo Axmed Xaaji Xasan Xasan.
Ma markay Soomaaliya joogtay hooyo ma lagu sheegay waxay qaban jirtay?
Ha, maya, lagama sheegin.
Waayahay. Hooyada iyo aabbaha Xamar isguursadeen?
Haa, Xamar.
Okay. Aabbaha magaciisa noo sheeg.
Salaad.
Aabbaha ma nool yahay?
Xaashi Nuur, haa.
Waa nool yahay aabbaha?
Aabba ma nool, ma nool, waa dhintay.
Aabbaha waa dhintay.
Haa.
Marka hooyo
Wax maba ka dambeyn, kabacdi u dhintay.
Marka waxaa kusoo kortay adoo hooyadaa maqan tahay, aabbahaan dhintay.
Haa.
Sorry. Waayahay. Si baafinta aan u xoojino, mataqaanaa hooyadaa qabiilka ay Soomaali ka tahay?
Shaqaal waay.
Oo hooyada Sheekhaal waaye.
Haa.
Aabbahana?
Aabbahay Mursad waay.
Mursado waaye. Waayahay. Maxaa maqasheen marka hooyo haddii la waayey kadib, wax sheekaa oo dadka ay sheegayaan, maxaa dadku maxay dhahaan?
Dadka waxay dhahaan warkeeda markaas noogu dambeysay markay tahriibtay, kabacdi noloma soo xiriirin. Marka dadka u badanka waxay dhahayeen badda doonta aa gadoontay, waxaasay dhahayeen. Ani laakiin dhag uma dhigin inaa noosha u malay ilaa.
Ama iska sabar, dhib ma lahan. Hooyo in la helaa jeclaan lahayn. Hadda problem inaa hooyadaa raadisa maahan, duruuf kale kuma haysato.
Duruufi mayso.
Waayahay. Hooyo, si baafinta aan usii xoojino, waxaa loo baahan yahay in lambarkaaga meesha lagu qoro. Inta lambarka aad u gudbin, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Inay ii yiraahdeen hooyaday iga maqan.
Waayahay, insha Allah waxaan jeclaan lahayn naba xanuunkaaga dareemeyno in dadku ay ku caawiyaan, muuqaalkana lagu share gareeyo, hooyana lagu raadiyo. Caruurta ku lalta ma weyn?
Maya, gabar aa iga weyn.
Gabaraa kaa weyn. Waayahay, haddii hooyo la helo, waxaa loo baahan yahay amba ay muuqaalkan daawato si ay kula soo xiriirto, lambar taleefon shashada lagugu qoro. Ha inoo sheeg lambarka.
Furaha 5.
Furaha 5 waaye.
51.
51.
13.
13.
95.
95. Lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa, isagaa maaragtay lagaa soo wacaa oo hooyo haddii qof xog amba wax ka helo. Hooyo sawir ma laga hayaa?
Maya, lagama hayo.
Oo, wax sawir hooyadaa lagama hayo. Mana xasuusan karta wejigeeda, waa yarad adiga.
Saaid aa u yaraa.
Ah, dhib ma lahan. Sometime waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaayo oo baafin dadka wareeriyey oo ku dhahaya Cabdicasiis aan nahay, lacag soo dir, ama ku dhahaya maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg hooyada meel hebelay ku xiran tahay, lacag keen. Waxaas dhan been waa. Annaga qof marka baafintu sameyn kadib ma wacno, adaa lagu soo wacaa. Qof ku dhaho hooyada meel kuga hana muuqaalkeeda inuu ku tusiyo, teleefanada maqli muuqaal hadda waa la gudbo, adduunka lasma siri karo.
Sax.
Markii yaa lagu sirin. Ugu dambeyn waxaa iloobayso aad isleedahay baafinta waa ku dari kartaa, ma jirtaa?
Maya, ma jiro.
Dareenkaaga see waa hooyada ku aadan? Dadka markuu leeyihin hooyo way dhimatay, maxaa dareemaya?
Xanuunka la dareema walaa lama qiyaasi karo.
Oo, laakiin inay noosha aaminsantahay adiga.
Haa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaad dib noogu soo laabato adigoo faraxsan oo hooyada hela, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib kulmayna, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay suuro geliyo qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan, hadafkeennii ahaa.